Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si degan akheerta sharafta leh kusoo dhowaada xalaqo Fanaal Podcast. Waa maalin jimco ah, waa anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Xalaqadan maanta aan kula wadaagi doono waxaan ku tilmaami karnaa ama cinwaan waxaan oga dhigi karnaa gunaanadka alkhulaasa tijaabooyin kala duwan. Dhalinyaro adiga ka hadda inta badan dhalinyarada micnaha ku xiran bodcastigan dhegeysanaya, micnaha dad adiga kaa weyn tijaabadoodii oo qariirad ku jirto ayaan rabaa micnaha inaan garabka kuu saaro tijaabadeeda shakhsiga, khibraadkayga shakhsiga, sidoo kale caalam kale, bari galbeed, muslimiin, kuwa aanan muslimiin ahayn, micnaha xaalku sida uu yahay. Lacalla haddii aad adiga maanta micnaha labaatameeyada aad tahay, dhammaadka labaatameeyada aad tahay, micnaha lacalla 40-ka qofka markuu gaaro micnaha il nooca uu ku fiirin doonaa ama waxyaaba uu leeyahay, lacalla haddii aad samayn lahayd, lacalla haddii aadan samayn lahayn. Iyo sidoo kale xitaa mawduucan wuxuu ku socdaa haddii aad aaminsan tahay in ama walwal uu kugu hay ayaan ula jeeda arrinka cumriga, arrinka da'da oo aad ka baqdo, micnaha da'da ay kugu tahay shay aan dhihi karno bucbuc, micnaha wax Allah laga baqaayo. Umuurahaas ayaan ka hadlaynaa. Inta mawduucan aan gelina waxaad ogaataa mar walba noloshan micnaha qof walba tijaabadiisa iyo aragtidiisa ayuu leeyahay. Qof walboo naga mid ah micnaha dacaashiisa ayuu noloshan ka hayaa. Qof walboo mawduuc kula wadaago, qof walboo kelmadiisa aad dhegaysato, waxa uun uu kula wadaagayo waa uun isha nolosha uu ku arkay, waxa asaga uu soo maray. Yacni qof walboo naga mid ah ama qof walboo dhegaysto hadalkiisa ku cajabiyey, waxa uun uu kula wadaagayo waa ka qof bani aadame xagasha nolosha asaga uu ku fiirinayo waxyaabaha uu soo arkay keliya. Sidaas darteed inta xitaa aanan gelin naseexada ugu fiican qof walba oo micnaha maalan mawduuc ka hadlaya ku cajabiyey oo kale, yani adigoo digtoon wixii ku anfacayana aad kala soo baxayso, u daawo, u dhegayso. Micnaha cidda keliya maanta adduunkan aan yani aan dhihi karnaa qudwada xaasanada ahna waa un rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Haddaba qodobka ugu horeeya mawduucanaga maanta waa aqbal xaaladda cumri. Micnaha waxaad aqbashaa in aad weynaanayso sunnada noloshan inay tahay. Lacalla haddii aad 35 kor u dhaaftay oo aad aaminsantahay inaad weynaatay, in aad yacni ka baqayso isbedelada dhici doona, gaar ahaan gabdhaha walaalin ay ka baqaan, rag iyo dumar xitaa wallahi, yani markaad fiiriso micnaha waxaad ogaataa arrinkaas, arrinka da'da micnaha waa shay dabiici ah, sunnada ilaahina ka mid, aanan laa fikaaka min, aanan laga fursanin wax kastood samayso si walban u qarino. Micnaha xalku wuxuu ku jiraa in aad aqbasho bidaar yar inay kaa soo yaro baxday, xoogaa sallaxyo aad leedahay yeelatay, dabcan xabad cere laga yaaba inaad aragto. Micnaha waa shay dabiici ah, micnaha waa sunnada noloshan, shay adiga kuu gaara ma ahan, micnaha qalad adiga aad gashay ma ahan. Teeda kale shayga micnaha yara bishaarada xitaa markii dhinac laga fiiriyo arrinka cumr da'da, micnaha qofka inuu qariyo inuu sheego, waxay dhahaan aslan adiga maanta haddii aad u nooshay da'da aad jirto, markii lagu weydiiyo aad caadi u sheegto oo kale, aadan qarinin, aad aaminsan tahay in da'daas aad jirto, micnaha qof da'daas jira ayaad u noolaanaysaa. Tasarufaadkaadana waxay noqonayaan qof micnaha maalan hadaad 40 jirto kale, ana khalaas 40 ayaan jira aad micnaha xitaa yani inaad 40 jirto ayaad ku noolaanaysaa.
Waxaad ogaanaysaa micnaha waxyaabaha mudan inaad ka istaagto kale waqtiya, micnaha marxaladaas inaad welwelka iyo tawaturka iyo waxyaabaha yani aad iska yarayso, murano badan aadan gelin, tamartaada aad kaydsato. Laakiin adigoo 40 sano jir haddii aad aaminsantahay micnaha inaad ka yartahay oo kale, ama aad ka baqaysa xitaa inaad 40-ka gaartay, waxaad arkaysaa yani inaad si da'da adiga aad nooshahay si ka duwan micnaha inaad u dhaqmi doonto. Marka arrinka inaad ka baqda marka koobaad da'daada inay nambar hebel tahay, intaas inaad gaartay, yani shay waa madiica lilwaqt, waa madiica lilwaqt. Maanta waa qodobka labaade, iyadoo la fiirinayo micnaha xaaladda fardaaninimada. Laga yaabo dadka in ay dhallinyarada maanta dhahaan oo kale, aniga micnaha ma qaadi karo mas-uuliyadda inaan aabba noqdo ama inaan hooyo noqdo, ama qofka xitaa uu isku xiro micnaha guulaha uu noloshan adduunka xaqiijinayo kale, ama ganacsi ama waxyaata waxbarasho iyo aabbanimada, inuu aabba noqdo, inuu hooyo noqdo, micnaha inuu isku xiro uu aaminsan yahay qofkan lacalla haddii uu guursado kale ama uu aabba noqdo, oo ah fikir micnaha dabcan caalamkaas maadiga nooga imaaday, qofka aaminsan yahay in noloshiisu ay istaagayso. Laakiin haddii aan ku dhaha ka waran dhinaca kale, waxaa jira shay aan ku magacaabi karno micnaha mathalan alxayaa assaa'iba, micnaha nolol daad ah, nolol aanan dabranayn. Waxaad ogaanaysaan wallahi alcadiim mas-uuliyadda micnaha inay mas-uuliyaad ku saaran yihiin, waajibaad inay ku saaran yihiin, wax lagaa rabo, waxaad samaynayso adigoo xilliyada qaar hurdada kuu macaanta kacayso, adigoo yacni si u daalan aad hawl soo qabanayso. Wallahi alcadiim waa waxyaabaha nolosha dhadhanka u yeelayo. Dalka Jabaan oon ognahay dabcan in dhinaca guurka iyo dhalmada mashaakil badan ay ka cabanayaan, shaki la'aan. Kaliya inaad warbixinada fiirso baa kugu filan ama tirkoobyada aad raadiso, oo xukuumadda xitaa isku dayda dhalinyarada inay lacag siiso bal guursada, carruur dhala. Yani markii muddo yani xaalku sidaas ahaa, hadda waxaa ku jira shay ay ku magacaabayaan ka cararka godka micnaha macno la'aanta. Dhalinyaro Jabaanaysa micnaha ama maqaala ka qoraan ama yani tijaabooyin kala duwan inay leeyihin micnaha qofka markaad mathalan adiga kan dhalinyaro 30-ka xitaa aad gaarto oodan guursanin ama aabba aadan ahayn, micnaha waxaad dareemaysaa noloshaada inay tahay nolol aanan dabar lahayn, nolol micnaha aanan dabar lahayn oo iska furan oo yani sidii xarig laga furay oo kale, mas-uuliyadaan ku saarnayn, xilligaad rabtaad soo kacaysa, xilligaad rabtaad seexanaysa, canug yaro ooyayo isbitaal geenaysa aadan lahayn. Micnaha qofka uu dareemaya faraaq. Wallahi alcadiim waana shay muujinaya micnaha xaqiiqadan adduunka. Si walba uu qofku iskugu dayo micnaha inuu dareen janno u eg isgaarsiiyo, mar walba ood micnaha aad ka sheeganayso, kadibna aad arkayso kuwa u guursanaya keliya ka cararka micnaha xaaladdaas firaaqada. Fa marka inaad marxalad walbood joogto, haddiiba aad awooddo inaad guursato, ilaahumaad ahaatid 20 jir, 18 sano jir, rag iyo dumarkaa tayba 15 sano jir, yani arrinka micnaha waxyaabaad xaqiijinaysay wallahi shaqa iskuma lahan. Ilaahay ku abuuray ayaa kuugu talagalay micnaha kugu sameeyey 15 sano markaad gaarto shahwo inaad dareento. Haddii ay micnaha caqabad arrinku uu yahay, haddii caqabad arrinku uu yahay, yani 30-ka lagu qaangaari lahaa. Waxaa laga yaabaa lacalla qof inuu isleeyahay, ama maqaalada xitaa markii maalan maanta laga hadlayo kale isbarbardhigga shucuubta dhinaca dhalmada maalan Soomaaliya oo wadan hebel, yani inuu dhaho kale badnaasho keliya maxay taraysaa micnaha dad yaroo tayalaha fiican. Qofkaas waxaad ugu jawaabi kartaa, waxaad fiirisaa tirada maalan shacabka Soomaaliyeed intuu ahaa Ingiriiska Talyaani markay imaanayeen, se waxaad fiirisaa shacabka Talyaaniga iyo Ingiriiska tiradooda intay ahaayeen. Yurubiyaanka markii ay isticmaarka bariga Micnaha caalamka ay qabsanayeen, Afrika iyo dunida Carabta, jasiiradda Carabta dhan, dhulka Shaam ay qabsanayeen, ayagaa naga badnaa. Yani hadda maalan 1960kii maalan Soomaaliya markii la xorriyadda ay qaadanaysay, tirada Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed, micna 3 milyan ma dhammayn, 3 milyan ma dhammayn, halka Talyaaniga 50 milyan ay ahaayeen. 50 milyan ayaad ka hadlaysa. Micnaha ayagaa mar walba naga badnaa. Marka arrinka in yani dadka laga yaabo isla dadka yani badashada maxay tahay? Badashada waa mid adiga lagugu qabsaday. Waxyaabaha maanta Yurubiyaanka haysta, mustaqbalka mugdiga ee sugaya waa yaraanta, micnaha waa yaraanayaan. Qof haddii is eelaa lacalla yani dad badan ayaa jooga kan arrinka waalidnimada, hooyanimada, adiga ka gabar dumar ah, ka qof dumara gabar ah, haddii ay feminism iyo afkaar jahanami halaag ah ee kuu muujiyeen adigoo 25 sano gaaray in ani guurkuma fikiraayo, ani sidaan ma ihi, ay rabaan inaad kusoo dhacdo dabinkaas noloshaas, micnaha dabar la'aanta ah, akhlaaq ahaan aad fasahaado, kadibna aad is aragto adigoo khalaas waxaad gacanta ku haysa aysan jirin. Waxaad ogaatay micnaha jahannama inay kugu bishaareynayaan noloshan adduun, xitaa wax kale intaana la gaarin in ka wadaa. Marka si guud ahaaneed nolosha mas'uuliyad la'aanta ah wallahi dhadhan ma laha. Maanta keliga haddii ani keliga mar ayaan deganaa, muddo dheer ayaan keligii deganaa, iska dhaaf wax kale, adigoo howlahaadii haya, micnaha keligaa haddii aad degan tahay oo markaad sii seexanayso qof uuna ku dhehaynin "Macalish, nalka maad naga damin kartaa? Albaabka xir," micnaha adigoo si uu yara hurdo, micnaha qof waxyaabahaas mataqaana dadka ay u malaynayaan "Maxaad nalka igu daartay? Albaabka maxaad usoo furtay?" Wallaahi waa waxaa nolosha dhadhanka u yeelaya. Macnaha ma qiyaasi karta sheega aan ka hadlayno, in lagu dhaha kaca, in lagu dhaho albaabka xir, in lagu dhaho nalka demi, in lagu dhaho adigoo si u yara hurdo, hurdada lagugu yara barkiciyo kale, kadibna aad ku laabato. Yani markaas ayaa dareemaysa nolosha dhadhankeeda. Laakiin markaad xilligaad rabta aad seexanaysa, xilligaad rabtana aad soo kacayso, waad ka caajisaysaa. Qodobka kale la isku raacay maanta, micnaha ragga afartameeyada naseexada ay dhallinyarada ka yaryara siinayaan, in nidaamkii hore, waddadii micnaha almasaar altaqliidi ay dhahaan, inuu yahay fakh, micnaha inuu yahay dabin. Sida maalan waagii hore shahaado jaamacadeed ayaan heli, xoogaa deen ahaan qaadan maalan, inkastoo shucuubta kale anaga nooga badin arrinkan, kadibna shaqadii aan ku taamayaan heli, kadibna waan guursan. Micnaha noloshu inay sidaas tahay dad yani ama ugu yaraan muddo dheer lagu socday. Hadda xaalku sidaas ma aha. Waana tii aan ka hadalnay yani wax badan maqaalkii ugu dambe mar halkan aan kugula wadaagay oo ahaa yani in nidaamka hore ee systemkii waxbara waxa jaamacad baan geli, shahaadan qaadan, kadibna waan shaqayn, kadibna waan guursan, shaqadaydan maalan 20 sano, 30 sano ka shaqayn, waa la idallici. Micnaha nidaamkaas in maanta uuna shaqaynaynin oo aad micnaha waqtigaada aadan ku lumin, bal maanta waa waqtiga waxyaabaha qaar markii laga reebo, micnaha maanta inaad wax u baranayso ka tacliin ahaan, ka adiga micnaha noloshaada kale inaad waxyaaba soo faagto kale, micnaha ee ina ahayn waxbaan dhowr buug ayaan xifdin, kadibna gurigaan fadhiisan, shaqan sugaya. Dadka ugu badanee maanta, wallahi alcadiim, baagamuudada waa dad yani dad micnaha shahaadooyin sare haysta, xitaa wadamo ilaa heer dhaqaale ahaan fiican, Khaliijka hadda maanta. Yani waagi hore shay waxay isticmaali jireen la waagi hore maalan alibticaath, inta badan dhalinyaro micnaha in loo diro galbeedka, mubtacathiin wax ka soo baranayo jaamacadaha galbeed ka soo baxaan, ay imaadaan ayagoo shahaadooyin jaamacada galbeed wato, kadibna is heleen inay shaqo helaan. Laakiin hadda waxay dhahan aslan maa yu'kal caysh, macnaha waxaad ka faa'iidaysa malan aslan inaad adiga micnaha ka tacliintaas aad noloshaada kale aad Sidaad u noolaan lahayd, sidaad wax u baari lahayd, sidaad wax u ogaan lahayd, micnaha sidaad mashruuc u dhisan lahayd aad kala soo baxaynin, micnaha aad ku shaqaalaynaysa way adkaanaysaa. Naseexada ugu muhiimsan ee kale la siin kara ka qof dhalinyaro ah adiga maanta, insha Allah ya rab, micnaha taxakumka dareenkaada iyo naftaada, mashaacirtaada inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Rasuulkana waa kii yidhi sala Allahu calayhi wasalam, micnaha qofka xooggan ma ahan midka lagdinta ku micnaha ku lagdaaya murqaha leh, ee waa midka naftiisa markii ay falfasha xakameynaya, daminayo. Taxakumka mashaacirtaada, araggaada, mee waxaad fiirinayso, waxa aad daawanaysa inaad kontarooli karto, in qof dhalinyar ahta dabcan haddaadan weli guursanin shahwa jirta, shahwadaada inaad qamcin karto, xariga aad u qaban karto. Micnaha waa waxyaabaha natiijadooda aad arki doonto insha Allah markaad micnaha marxaladada aad ku jirto inaad ka gudubto. Waxa yar haddii aan guurka dib ugu yara noqonayo arrinka xiriirka iyo calaaqaadka, waxaad ogaataa gaar ahaan inta badan dhinaca guurka in xiriirka wanaagsan, in calaaqada wanaagsan yani ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku kaabaya adiga ka micnaha mashruucaada nololeed. Wallahi alcadiim, ani maanta waxaan aaminsanahay weliba xaqiiqo suganoo dhulka taallo, xaqiiqo suganoo dhulka taallo. Maanta nin dhalinyaro ah ama gabar dhalinyaro ah oo 20 jir ah haddii ay guursadaan, 20 sanaad ku guursatay mathalan, qof fiican ayuu Ilahay kugu aadiyay ragga dumarkaa tahayba, micnaha 20-ka intaad ka gaaraysa 40-ka waxaa kuu baaqatay ayaan dhihi karaa 20 sano oo muhiima waxyaaba aad ku samayn karto. Sababta mathalan yani xiriirka xun, calaaqaadka xun, ama haddii guurkaa hadlaaboo kale, yani tafkiir badan, mashaakil badan, markay yani inta badan ama xitaa haddaadan guursanin ama qof fiican mathalan aadan guursanin ayaan ka wadaa, yani qofka inuu aflaam xun daawado, caadada saada ka bilaabanayso, mashaakil badan, fiirma, micnaha shaygaas waa tamar in uu maalintiisa inta badan ku bixiyo shay micnaha arrinkaas la xiriiro, jins, shahwa, waxyaabahaas micnaha uu ku fikiraya maantana waqtiga inta ugu badan arrinkaas uu ka cunayo. Laakiin xiriirka wanaagsan, calaaqa micnaha mathalan qofka ka wadaa yani guur wanaagsan oo degan oo janno ah, wallahi alcadiim, yani wax badan wax badan ayaa kuu baaqanaya, waqti badan ayaa kuu baaqanaya. Sida uu lahaa Doctor Cimaad Rashaad bugaagta qoray, yani hadda kitaab waxaa jira muhiim uu qoray oo lagu magacaabo Aljallaad taxta jildi, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Dee kale kitaabkii kale ee Mumtali bilfaraaq hal xalaqa insha Allah dhiman kusoo gunaanadayna. Micnaha wuxuu leeyahay xiriirka wanaagsan, xiriirka wanaagsan, xiriir micnaha dabiici ah, walaalaha, ehel, asxaabada wada, micnaha xiriirkaas wanaagsan ee ixtiraamka iyo micnaha ku dhisan saameyn weyn ayuu ku leeyahay noloshaada, micnaha inaad hore usii socoto. Okay, inta yani arrinkaas mathalan qof furiin la kulmay oo kale, intii aan dhihi lahayn micnaha waxun ayaad ku dhacday, qodobkan waxaan rabaa inaan ku dhaho habsii ayay dhahaan waqtiyada mugdiga. Micnaha sida uu dhihi jiray Doctor Talaal Abu Ghazaala, uu yidhi micnaha almucaanaa, mixnada, micnaha mashaakilka kusoo maray, uu dhihi jiray micnaha waa nimco Ilahay xaggiisa ka imaaday. In waxa kugu dhacay micnaha xitaa yani waxyaabahaas micnaha naftaada ayna jeclayn aad u aragto shay aad u xanuun badan, in dhinac kale aad ka fiiriso. Maalin waxaan wada hadlaynay yar dhalinyaro ah oo furiin la kulmay. Waxaan ku irinaya waxaa tahay wallahi nin nasiib leh, yaa Ilaah ayaa ku jecel. Mawaalanta Cumar sida yani Micnada ay ahaysa adig ma yani ma iga sii daraysa. Waxaan idhi, guur xun ayaad soo martay, insha Allahu taala markaad guursato gabar fiican ayaad helaysaa. Dabcan tijaabo ayaad kala soo baxday. Markaad guursato waxaad dhadhaminaysaa shay dadka kale ee guurka caadiga, micnaha guurkooda iska hagaagay ilaa heer ayna dhadhaminin. Dabka ayaad kusoo gubatay, micnaha jannada waad dhadhamin kartaa. Al ashyaa tucraf biaddaadiha sida la dhaho, qof ooman ayaa uun biyaha macaankooda dhadhamin karo. Micnaha waxaa idhi, waad soo rugmatay oo lagugu soo is istaagay ka yani markaad guursato mar kale qof fiican aad hesho, micnaha maasha Allah, gabar baariya, micnaha saalixada markaad hesho, zawja saalixa, micnaha waxaad dhadhaminaysaa micnaha dhabtee guurka, micnaha dhabtee guurka ayaad dhadhaminaysaa, micnaha qowlan waaxidan. Marka mashaakilkaas kugu dhacaya, daalkaas aad daalaysa, ha u arkin micnaha shay xun, sababtoo ah waxay ka dhigan tahay micnaha in aad dhadhamin doonto dhinac kale xalka sida uu noqon doono. Micnaha qiyaas ayaad haysataa aad kaga qiyaas qaadanayso, yani dhinaca kale sida yani dhinaca wanaagsan sida uu noqon doono. Naseexada ugu muhiimsan maanta ay macquul tahay qof dhalinyaro in la siiyo waa dopamiinkaada gacanta ku dhig. Xalaqadii u dambeysay tijaabada ninka aan kula wadaagayay ee lahaa, yani markaan waxba aanan samayn waayey, oo wuxuu yidhi anigoo nin weyna intaasoo jadwal aan dejinayo, intaasoo qorshe aan leeyahay, isla waqtigaas mina video games, maxay ahayd, dopamiinkaas yarka aan fuuqsanayo oo aan wax niyad u haynin in aan wax qabto. Wuxuu yidhi markaan iska daayey oo aan yareeyey oo aan micnaha meel iska fariistay waxbaha samayntii ahayd, wuxuu yidhi waxaan arkay hawl walboon ka wareeganay ama culaysaan arkay inay ii sahlanaatay. Ma qiyaasi kartaan meesha aan ka hadlayna mar kale? Sidaas darteed haddii aad rabto adi hawlahaas kugu adag inaad yani qabato kale, fadlan dopamiinka iska yaree, TikTok iska yaree, shorts iska yaree. Yani waqtiyada inta badan maanta dadka ay ku bixiyaan wax macaan ah iska yaree. Malalka waxay dhahaan hadda mathalan haddaad dib u fiirisoo kale, inta badan waxyaabaha dadka isticmaalaan maanta waxay imaadeen kadib qof markaas micnaha waxba aanan gacanta ku haynin, guriga dhex fadhiya, wuxuu qabta lahaa, kadibna shaygan ku fikir. Waad aragtay hadda adiga fiiri, wallahi alcadiim, haddaan guriga hadda iska kaaf guri haddii micnaha lagu fariisiyo, mobile una oolin, xitaa kutub aad akhrisanaysana uu shaashadii TV aanan lahayn, waxaad arkaysaa inaad ku fikiraysaa samaynta shay muhandis, micnaha waxbaad ikhtiraacaysaa. Laakiin inta aad mashquulsan tahay shaygaas aad ku mashquulsan tahay, micnaha dopamiinkaas, waxaad samayn karaysa ma lahan, wax fikradana kuuma imaanaysa. Podcast sidoo kale soo maray maalin dhow qof ka hadlaya, yani wuxuu yidhi micnaha, wuxuu yidhi xaaladaas boringka yidhahna almalal, xaaladaas micnaha maxaan qabtaa, mobilka ii dhiibta ah, waa nimco Ilaahay xaggiisa ka imaad, micnaha waa fariin ah waxbaad samayn kartaa, micnaha wax samee. Weliga waxaad ogaataa micnaha qof qoslaayo, meel iska fadhiyo ama yani iska baashaalayo, wax fikrada inaynan u imaanin, wax fikrada uma imaanayso. Markay dhahaan aslan almucaana umu likhtiraac, micnaha sheegashada ama micnaha xaaladaas adag waa hooyada afkaartaas, markaasay ku imaanaysaa. Adigoo mashquulsan, ku mashquulsan TikTok, reels, waxyaabahaas dabcan taqaanaan, aflaam xunxun xitaa laga yaabo, mustaxiil inaad wax dhaba samayso. Sidoo kale naseexada ugu muhiimsan ee macquulka tahay in la siiyo qof dhalinyaro maanta, waxay dhahaan waagi hore haddii la dhihi jiray yani waqtiga ugu muhiimsan ama kan ama waqtigu waa dahab, maanta waxay dhahaan intibaahagaad, micnaha inaad joogto, inaadan maqnayn, tashatudka, distraction, micnaha inaadan ku jirin, inaad micnaha aad joogto. Dadka maanta inta badan way maqan yihiin, dadka maanta inta badan way fooraraan, dadka maanta inta badan way sii jeedaan. Waana midda la dhaha asla maanta yani way sahlan tahay ay dhahaan qofka inuu guulaysto. Micnaa dadka inaad ka hormarto maanta way sahlan tahay, sababtoo ah dadka inta badan fii ghayihim yacmahuun, dadka inta badan maanta way maqan yihiin. Micnaha xaalo waxaa jirta aan dhihi karna ghaybuuba cajiiba, micnaha dadka sida inay suuxsan yihiin oo kale.
Allahu aclam, man yadri. Micnaha sida ay muujinayso Suurat Alcankabuut in dadka micnaa iyagoo fi xaalati khafla ku jiro, maqan, xisaab ku imaanaya. Micnaha dadka inta badan maanta way maqan yihiin. Iyo inaad micnaa adiga ka qof dhalinyaro ahaan ah naseexada kale macquulka tahay micnaha in lagu siiyo sheegashada. Tii mawduuc dhan aan ka sameynaa, dadka kanalkan dib ugu laabato maalmeer lasoo dhafaad arkaysaa baaritaan aan kula wadaagay micnaha sheegashada, arrinka sheegashada inuu yahay mid yani saameyntiisa aan laga soo waaqsanaynin, yani maskaxdada inuu saameyn xun ku yeelanayo arrinka sheegashada. Inaadan sheeganin shay walba ku soo mara, micnaha u aragta tijaabaad casharaad kala soo baxda aadan sheeganin. Markan ii ogolaada dhalinyarada, micnaha wiilasha, insha Allah, yani weli aanan guursanin oo kale, laga yaabo filim musalsala inuu saameeyey ama aflaamta romansiga, yani lacala haddii aad guur ku fikirayso oo kale, yani weliga ha isdulaynin. Si walbay u qurxantahay gabadha, si walbay mansabka, si walba meel walba ay tahay, micnaha weliga ha isdulaynin. Weliga abaayo waa ka halino waxay la qabaa dhihin. Waxay dhahaan adiga abaalmarinta cidda wax guursanaysa waa adiga. Maxaas qoys ayaad dhisaysaa, dowlad ayaad dhisi rabtaa. Dowlad micnaha laguma dhiso tuugsi iyo maxay ahayd iyo baryo. Adiga inaad taqaano micnaha adiga guursana waxa aad rabto. Waxyaabaha annaga nala degay maanta in yani wax badan aan ka hadlay in la dhaho kale, mathalan yani guurka waa sharaako dhinaca la isla qabanayo kale, kadibna dhammaanteen aan wada gubanay, rag iyo dumarba la wada hoogay. Oo inaadan micnaha been aadan ku bilaabin. Makhzan haddii aad seexato, waxaa dhahda aniga makhzankaas ayaan seexdaa, makhzankaas ayaadna ila seexanaysaa. Iskinuhuna min xaytu sakantu, meesha degantiin deji. Yani inaadan dhulka fiirin, inaad caddahay micnaha weligaadan isu dulaynin. Micnaha halkan maaha inaan leeyahay gabdhaha, yani micnaha dhammaanteen faa'iida noogu jirto. Adiga kanin dhalinyara markaadan isdulaynin, karaamadaada aad ilaashanayso, yani waxaan samaynayna mujtamac karaama leh. Ama yani qof walba teeda kale waxaad ogaataa tijaabadiisa ayuu leeyahay mar walba. Micnaha mar walba adiga sidaas ogow, mowduuc walba sidaan kusoo bilownay, yani tijaabooyinka yani u arag in aad wax kala soo baxayso. Wax kaa galayna ma lahan qofkaas adiga aad ka maqlaysa inuu dabaqayo inuuna dabaqaynin. Qaladaadka ugu adiga macquulka tahay micnaha qofka inuu yani asba waa saase, yani shaygaas fikradaas qofkaas uu kula wadaaga haddii ay tahay mid dhaqangal ah, mid la dabaqi karo, maxaa kaa gala asaga inuu samaynayo in kale. Arrinka wax yar micnaha umuuraha siyaasadoo kale, yani annaga dabcan dhammaanteen muslimiin ayaan nahay, waad ogtahay. Muslimkana ma ahan insaan yani cad xuduud yar oo ciriiri ah iyo mandiqad mucayan ah yani ku dhegan. Adiga waxaa tahay insaan caalami ah. Sidaas adiga qof dhalinyar ahaan ah, qadiyad haddii aad taageeraysa taageer, ama siyaasi hebel, gobol hebel, kan hebel, micnaha waxyaabaha raqiisnimada iyo yani marxaladda aanan wanaagsanayn ku gelinayo. Adiga waxaa tahay insaan caalami ah. Siyaasi xaaraan cunaayo yani inaad la soo istaagto taageeraya, yani masiirkaada aakhira siduu noqon doono isweydii. Iyo waxaad ogaataa weliga mar walba waxaad niyadda ku haysaa yani isbeddel walba ood samaynayso noloshan, micnaha wax bilaasha ma lahan. Micnaha waa inaad wax hurtaa, waxaad jeceshay inaad ka tagtaa, meel aad jeceshay inaad ka haajirto, in yani cafwan, micnaha waxaad u baahan tahay التغيير، yani ad fiiriya isbedel, bedel, micnaha waxbaa la bedelaya. Saacado badan haddii aad seexan jirtay, saacado badan haddii aad waxaad jeceshay aad samayn jirtay, raqabaadkaada adoonan xakamaynin oonad waxba aanan bedelin, micnaha inaad hore usii socoto kugu adagtahay. Micnaha waxaad u baahantahay wax inaad ka tanaasusho. Yani walilaahi almathalu alaclaa. Jannaad rabtaa soo ma ahan? Jannada micnaha la iskama galo, waxbay u baahantahay inaad horto adduunkan intaad joogto. Zaka inaad bixiso, hanti aad horayso, adoo hurdada aad kugu macaantay salaada fajr inaad usoo kacdo, maxay ahayd, yani jihaadka waad dhaawacmaysaa, waad dhimanaysaa. Yani rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wejigiisa waa tii Uxud, wajnataykiisa biraha wejiga ay ka galeen, Xamza bn Cabdilmutalib silac saariirta, micnaha Camaar bin Yaasir. Laakiin adduunkan micnaha inay tahay mujarad janaax bacuuda, garab kaneeco ay huraayaan, micnaha garabka si insha Allah alxayaat alabadiya walmasiir alqaraar almustaqar ka rasmiga micnaha inay helayaan. Iyo in aslan mafhuumka ugu weyn ee islaamka aad kala soo baxayso waa in noloshaas micnaha dabar la'aanta ayna wax dhadhana lahayn, laa adduunkan walaa aakhira, wax kuu micnaha wax faa'iida ku aadan ka helaynin. Sida uu yidhi Doctor Mustafa Maxamuud, Allah yarxamo, micnaha u malaynayo yidhi in annaga cilmaaniyiinta ama malaaxidada ama galbeed oo kale markii ay islaamka ka hadlayaan oo kale ay u maleeyaan micnaha muslimiintu inay addoon yihiin, inay yani waqtiyo maalan xilligaas ay salaada tukadaan, midkaan ay yihiin zaka ayay bixiyaan, kan ay sameeyaan. Ayaga micnaha xayaada noloshaas yani dabar la'aanta inay u malaynayaan xorriyadda. Micnaha wuxuu yidhi dhab ahaantii insaanka inuu qawaacid, yani qodobo, waxaan ula jeedaa yani qawaaniin, nidaam uu leeyahay, waa wax micnaha xorriyadda siinaya. Haddaad u fiirsato qoom walba, yani aqwaamtii hore ama xitaa haddeertan fiir mujtamacaadka, yani xaaladdaas inxilaalka akhlaaqda ku dhaco, waxaad arkaysa micnaha uun markay ummadaha ummad micnaha mathalan ama qowm Luud ama qowm hebel ay gaaraan marxalad, khalaas, annaga waan dharagnay, sida reer Saba oo kale, rabbanaa baacid bayna wa bayna asfaar, safarada ilaah noo kala fogey, waan dharagnay khalaas. Kadibna wax kaloo micnaha lasii raadinaya malahan, sheeko fii naadihim almunkara wakida ku sheeg meesha ku sheekaysan jireen. Micnaha marxaladdaas markay gaaraan la dhihi karo ilaa heer nolol yani dabar la'aan ah, wax walboo fisqi oo xunu niyadada kusoo dhacay inay sameeyaan, wax walboo fisqi oo niyadada kusoo dhaceen, kadibna micnaha masiirkooda ay halaagsamaan. Hadda meel Soomaaliya ka mid ah, dabcan shay aad garanaysaan, wasiiro iyo xubno waxaa jiray dhahaan yani wax jaga ma hayaan, dad hotel iska degan. Kadibna qof baa ka sheekeynaya, waxaad dhihi karta micnaha xaalad waxaa ku dhacday inxilaal akhlaaqi ah, micnaha akhlaaq ahaan in eber noqdeen. Qof hotelkaas degan yahay, mooshin maalin ku jiro wuu aadaa, wax shaqo kalena ma hayo, laakiin waa mas'uul. Micnaha qofkaas ma qiyaasi kartaan xisaabka sugaya yowma alxashr, yowma alxisaab? Mar walba oo micnaha biyaha ay fadhiyaan sida la dhaho, way un xumaadaan, way cagaartaan, balab halay qashba cayeen baa ka dhasho. Marka adiga ka qof dhalin si guud ahaan inaad noloshaada nasiinada iska fadhiga inayna dhaqaaqaynin waa cadowgaada koobaad, waa cadowgaada koobaad. Micnaha xaaladaas الركود iqtisaadi wax badan ayaan maqlnaa, yani dhaqaalaha, gadashada, suuqgeynta, iibka, wax walba, micnaha wax walba inay baarayaan, kadibna wax micnaha wax dhaqaalayo uu eber noqonayo. Adiga xaaladda rukuudka ah waa mid ku burburinayso kullamaa nolosha ay tahay yani Isbuuc lasoo dhaafay waxaan sheekeysanaynay in la yiraahdo, waa taqaanaa umalaynaya, Aljaziira, Naziih Al Axdab, barnaamijka Fawqa Asulta, Lubnaani Sunni kasoo jeeda Tarabulus, waqooyiga Lubnaan. Micnaha isaga wuxuu yidhi, aniga waxaan ku faraxsanay Trump sida uu Yurubiyaankaas micnaha ummadda Ilahay horan isticmaarsaday, micnaha u bahdilay sidii mujtamacaadka, micnaha wuxuu yidhi cid walba gumaystay, sida uu maanta taqziim ugu sameeyey, micnaha uu oga dhigay wax aan waxba ahayn, sida u bahdilay iyo arrinkaas. Markana waxaan idhi aslan fiiri, micnaha hadda adduunka isbeddelka ka socda, sunnada lagu magacaabo sunnatu tadaafuc, isriixriixaas, Trump ayaa inta ka qayliyey, midkan ayaa sidaan, dhacdooyinka Suuriya, Falastiin, Ciraaq, halkan Soomaaliya, micnaha u malaynin shay xun. Mar walba oo caalamku uu micnaha xaaladaas dhaqaaqa uu ku jiro, tadaafuc, sunnatu tadaafuc mar walba ay jirto, waxba isbedelaya, waxba isbedelaya. Micnaha waxaan ka wadaa mar kale, adiga ka qof dhalinyaro ah, noloshaada micnaha xaaladaas tadaafuca, marmar aad wejigabaxay la kulmayso, mashaakil xilliyada qaar aad soo wajahayso, fashilmayso aad, micnaha waxaan mar kale faa'iida kugu jirto. Mar walba ay noloshu ay deganta, wax isbedelaya aysan jirin, wax cusub aysan jirin, micnaha markaasa ugu daran. Micnaha shay cusub in uu jiro shay xun ma ah, wax xun ma ah. Ma qiyaasi kartaa mar kale? Iyo aniga wallahi hadda yani shay aan u fiirsada waxaa jira, yani niyad wanaag. Niyad wanaagga halkan waxaan ula jeedaa, qof ayaad mathalan heshiis wax ku gasheen oo kale, micnaha in niyaddaada aysan ku jirin inuu ku khiyaanayo. Arrinka cajiibka, subxaan Allah, ma Allahu aclam, inama alacmaalu binniyaat. Miya maanta tuuga ugu tuugsan haddii aad aaminto kuma xadaayo. Yani waa bini aadam, nafkhadaas ruuxiga rabbaaniga ah ayaa ku jirta, micnaha kuma xadaayo haddii aad aaminto. Mar walba oo xaaladaas shakiga ah, waa lagu dhacaya, waa lagu khiyaanaya, midkaan sidaan ayaa lagu samaynaya, waad arkaysaa adigana in aadan yani inaad la kulmayso arrinka cajiibka. Bal xitaa fiir tijaabeen waxaa maanta haddii mathalan qof uu ku baaro kale, yani khiyaana zawjiya, micnaha mathalan khiyaanada xaas, khiyaanada ninka, khiyaanada micnaha Google uu ku baaray maanta dhan, qisooyinka uu dhegaysanaya ay tahay qisooyin waxbaa iskhiyaanayo, musalsal khiyaano ka sheekaynayo, qisa khiyaana dhacday, nin ayaa naagtiisa khiyaan, naag ayaa ninka, yani waxaad arkaysaa inuu lugaha la geli doono, micnaha sida inaad raadsanayso oo kale. Subxaan Allah. Sababtoo mar walba waad ku fikiraysaa, mar walba micnaha sheegaasa niyaddaada ku jiraaya. Marka ammaanada inaadan micnaha aadan niyadda aysan kaaga jirin ma in lagu khiyaan, adigoo micnaha khuduu xidrakum, adigoo digtoonidaada qaadanayo, micnaha mar walba niyaddaada inaad ka saarta in wax shirqo lagu maleegayo, in adiga lagu tashanayo, in sababto xaalad cuqdad iyo cajiib aad ku noolaanaysaa, alle in lagu ilaynayo, in yani kan sidaan lagu samaynayo, in midkan micnaha waxbaas aad ka baqayso. Yani iyo arrinka micnaha risqiga, in adiga dabcan wixii aad samayn karta aad samayso, juhdiga ugu badan aad bixiso, aad micnaha ado dabcan aadan waxba la harin, Ilahay aad tala saarato, kadibna risqiga aadan ka welwelin. Teeda kale, ani hadda shalayta maalan tijaabo yar isoo martay, waxaan dhegeysanayay yani podcast waxaan sideed u kaydsan kartaa hanti, sideed u kaydsan kartaa micnaha mushaarka aad qaadatay, inteed bishii kaydin kartaa, mashcaar afar, yani podcast 2 saac 3 saac meelaha socona qiyaastii. Wallahi alcadiim, ani yani anoo dhegeysanaya markaan bilaabo waxaan is idhi, yani shaygan soo lama dhihi karo man jacala alhumuuma, yani mathalan soo lid kuma ahan man jacala alhumuuma haman waaxidan hama aakhirati kafaahu Allahu saa'ira alhumuum. Micnaha dad maanta markaad dhegeysanayso podcast, sideed lacag intaas u dhigay, micnaha sidii yani adduun kaliya inaad un fiirinayso kale, shay micnaha cariiri ah.
Micnaha juhdigaada inaad samayso. Ilahi wuxuu ku micnaha wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Sheikhi maalin lou dhimanaya, Allah yarxamo, yamaniga ah, Maxamed Almaqrami, shay cajiib ah. Micnaha wuxuu yidhi aslan adiga markaad falsafa, micnaha mafhuumkaas aad ku socoto, risqiga Ilaah ayaa hay, asagaana ii ballan qaaday micnaha inuu i arsuqaayo, laakiin asbaabta aan qaadanayo. Islaamka waxa la tawaakul kuma jiro wax la yidhaahdo tawaakul, micnaha inaad khalaas Ilahay baa arsaaqay maahan, micnaha asbaab waa inaad qaadataa. Micnaha wuxuu leeyahay adi markaad niyadaada arrinkaasoo ku jiro, shay walbood samaynaysa aad cibaada ahaan u niyoonayso, micnaha waxaad arkaysaa, yidhi, umuuraha adduunka iyo waxyaabaha kale inuu Ilahay kaa kaafinayo, isuu kaa dubadhacayaan. Laakiin xaaladdaas maadinimada qayaxan, walwalka, isdabamarinta, yani hadda fiiri xaaladda ay ku nool yihiin, xaaladda dadka hadda micnaha matala musuq maasuq qaato kale, xaaladda ay ku nool yihiin fiiri, jahannam ay ku jiraan iyagoo adduunka jooga. Tasla yani yastaluun talfax wujuuhahum, micnaha xaaladdaas ay ku jiraan ayagoo malaayiin haysta ayaa haddana waxay ku jiraan dareen ah toban malaayiin xaaraan malaayiin xalaala kama hadlaayo, qof ganacsigiisa iyo kama hadlaayo, ayay waxay micnaha xaaladaas kaanu inay joogaan fi yowmin dii masqaba oo kale. Marka maanta intaana ka bixin, dabcan soo gabagabaynin, yani hadda ani yani dhowrkii sano yaree lasoo dhaaf waxay soo maray muuqaalo badan ama yani maqaal ama waxyaaba leh, yani dilaaga koobaad maanta caalamka, shay khatar ku ah noloshaada, shay ku burburinayo, micnaha xaaladaas walwalka, tawaturka, cortisolka, yani xaaladaas yani walwalka. Aan kusoo gunaanadno fikraddan oo ah micnaha waxyaabaha kale maanta markii laga soo tago inaadan maqnayn, ugu muhiimsan micnaha noloshaada inaad kusoo kordhiso shay lagu magacaabo asakiina. Sakiina maanta dadka sakiinada ayaa ka tagtay. Inaad si tartiiba wax u cunto, inaad si tartiiba u socoto, inaad yacni si tartiiba u hadasho, inaad caadi ahaato, inaad degan tahay, in yacni xaaladda sakiinada waa waxyaabaha ugu muhiimsana noloshaada, micnaha farqi aanan caadiin samaynayo. Waxaadna arkaysaa micnaha xaaladdaas walwalka inuu micnaha inaad ka baxayso. Waxaad u baahan tahay sakiina, deganaan. Yani guurka hadda fiiri mathalan islaamka oo kale, yani waa litaskunuudaas sakiina, huwa alladhi anzala sakiina, sakiina micnaha xaaladda sakiinada, deganaanta waa mid muhiim ah, farqi weyn ayana noloshaada ku reebaysaa. Tartiib dharkaada inaad u xirato, tartiib albaabka inaad oga baxdo, si caadi, micnaha si dabiici inaad u noolaato. Ama xaaladda mataqaanaa gaab qooba inta ka dhac gab, yani haddaad wax daawanayso filim documentary ee daawo, bal xitaa filim caadi haddii uu wax wanaagsan micnaha uuna qaawani cawraad aadan fiirinaynin, saacad 2 saac soconayo ayaa kaaga fiican ayaan ka wadaa halkan kuma leeyahay, micnaha kaaga fiican tobaneeyo muuqaalo deg deg inaad daawanayso. Marka mawduucana maanta intaanu ku egyahay. Asalaamu calaykum.